Soomaalida maanta nool ee xaadirka ah, intooda da'da weyn iyo inta da'da yarba, waxa ay u badan yihiin qaar aan aqoonin dhibaatooyinka gumaysiga iyo addoonsigu uu leeyahay. Marka laga reebo waxoogaa cabasho iyaga dhexdooda ah, waxaysan weli arag saxariirka weyn ay ismariyaan quwaduhu kadib marka dalalka shisheeye ay dal kala gumeeyaan. Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku eegi doonaa maanta, isla markaan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay Soomaalidu suurtagal ugu tahay in dhulkeeda lagu gumaysto. Maalin kasta waxaynu ka warranaa wadamo waaweyn iyo kuwo markaasi mararka qaarkood ka mid ahaa dalalka adduunka ugu awooda badan oo maanta gacan kuga bada. Tusaale ahaan, wadanka la yidhahdo maanta Taiwan ee goonigosadka kol ayuu ahaa wadanka isagoo codka didmada qayaxana leh, sidoo kalena Shiinaha mas-uulka ka ah, laakiinse maanta waa gacan kuga bad. Maalin walba oo Ilaahay soo godana waxaa laga baqayaa goorta la qabsan doono inay noqon doonto maalin ama labo. Inkasta oo ay dowladda dalka Shiinuhu aysan rabin inay gumaysato, haddana dadka ku dhaqan Taiwan waxay aaminsan yihiin haddii ciidamada awoodda badan ee xoreynta dadka ee dalkaasi Shiinuhu ay soo galaan subax iyo habeen goor u dhaxaysa ama goor aan habeen ahayn maalin ahayn inay gumeyn doonaan. Dalka Falastiin eenu ognahay dhibaatooyinka maanta ka dhacaya iyo caruurta lagu gumaadayo sida tarabtarabkaana, maalin kasta iyo habeen kasta waxa ay ku naawilaan in ay mar uun ka baxaan dhibaatada. Wixiise ka horreeyey sanadkii 1948-dii waxay ahaayeen mid ka mid ah dowladihii adduunka ugu awooda badnaa, oo waxay qayb ka ahaayeen dowladda Cusmaaniyada uun 20 sannadood ka hor intii aan laga saarin halkaa sanadkii 1918-kii, markii gumaystayaasha Faransiiska iyo waddanka Britaniya ay hareereeyeen dhulkii Sham, inta badanna ay isku taxeen dhulweynahaasi. Ingiriiska ayaa dhaxal u helay, dabadeedna wuxuu iyaga oo soo taagan uu ku iibsaday faraha, dabadeedna wuxuu u dhiibay cadowgooda xiraxiraha ahaa ay muddada 5000 ee sannadood is hayeen. Taasina maanta waxay ka dhigtay in iyadoo la joogo qarniga 21aad, sanadka 2024, caruurtoodii ay daryeel la-aan ugu dhimanayaan bannaan kasta, markaana uu haadka iyo haraawuhu ka dhirgay. Taasi waa mid kaloo caddayn kuu ah in laysqabsan karo. May markay ahayd sanadka 1948 ayay u yaqaanaan maalintii Nakba. Sidoo kalena waxaa jira dadyow aad u badan oo dhibaato xooggan ay ku socoto, laakiinse Soomaalida maanta aynu ka hadlanno ee xorta ah waxay noqon karaan labada gobol ee waqooyiga koonfur. Hase yeeshee, marka la eego Soomaalida Kenya hadeerto ay maamusho iyo ta Itoobiya ay gacanta ku hayso, waa taqaanin waxay markanayeen, ayaguna waynaga sii ogyihiin, innagana war badan kuma seegana. Soomaalida, gaar ahaan tan hadeerta loo bixiyey waqooyiga Kenya ee NFD, sanadka 1980-aadka ayaa xasuuq ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeedna, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeedna, hadeertadan aynu hadlanno ayay qaarkood halis ugu jiraan in la xasuuqo, iyadoo sanad walba weeraro iyo weerar celis isugu jira, mid Itoobiya ay qayb ka tahay iyo mid ay qoomiyadaha tadhahay ay wadaan ee Oromada iyo Canfartu ay ku laynayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii ka dhacayay gobolka City oo aan ahayn wax layska indhasaabi karo. Waxyaalaha waaweyn ee la yaab kale ee hadeertood bay nagu soo socda waxaa weeye Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee sanadkii 1991-dii wixii ka horreeyay casriga ahayd sidee bay u ekayd? Dal wuxuu ahaa yididiiladiisu ay la yaab leedahay. Wuxuu ahaa dal kulansaday afar waxyaabood oo aan kala dhicin. Waxa uu lahaa nidaam adeeg oo dowladeed oo isugu jira waxbarasho iyo caafimaad, kaasoo kor u qaadayay gebi ahaanba sawraca iyo sumadda dadka Soomaaliyeed, kana dhigayay dad wax qori kara waxna akhri kara. Waxaana wadanka ay kasoo kabanayeen xagga akhriska iyo qoraalka muddadaas oo u muuqatay inuu wadanku hiigsanayo dalalka qaar ee horumaray. Tusaale ahaan, waxbarashada hoose dhexe ilaa iyo heer jaamacadeed wadanku lacag la'aan bay ahayd. Cisbitaalada badankooduna waxay ahaayeen kuwo lacag la'aan oo dowladdu ay gacanta ku hayso, qaarkoodna ay maamulaan hay'ado madax bannaan oo dowladdu ay taakulayso ama dowlado kale ay nagu caawiyaan. Balse taasi meesha ayay ka baxday. Qodobka labaad ee dowladnimada Soomaaliya caanka ku ahayd ee marnaba lama ilaawaankan waxay ahayd cudud military oo la yaab leh oo xoogan, taasoo muddo 17 sanadooda kusoo caan baxday, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mar ilaa xad inay Soomaaliya noqotay wadamada xagga hore kaga jiray awoodda dhinaca ciidan, marna ay noqotay dalka labaad sida ay qabaan dhammaan xeeldheerayaasha dhinaca military ee yaqaanay. Soomaaliya mar keliya ayaa waxaa ka horreysay ayaa la sheegaa waddanka la yidhaahdo Masar, maadaama Koonfur Africa oo laga dhigo waddanka labaad Soomaaliya aysan aqoonsanayn markaasi, dadka Afrikaankuna aysan kolkaasi u aqoon dowlad Afrikaana oo ay ahaayeen niman caddaan oo maxmiyad leh oo ilaa nuclear haystay. Markii caddaanka awoodda laga qaadayna, ugu dambeyntii ay caddaankii baabi'iyeen nuclearkii dalkaasi. Ta saddexaad ee la yaab kale waxay ahayd arrimaha dibadda, siyaasad diblomaasiyadeed oo togan, waddan lagu dhaato, islamarkaana golaha ammaanka Qaramada Midoobay gala.
Waddan cod leh, dadka qaarkoodna ay ku sheegi jireen mararka qaarkood xataa in dalalka qaar intay lacag siiyaan ayba dhahaan noo dood oo afhayeen ahaan u qabsadaan ayuu ahaa. Inkasta oo mararka qaarkood Soomaaliya taa lagu dacayadeey jiray oo loola jiray waa xoogaa fadlan ku shubo, haddana yeelkeedii waxay ahayd waddan quwadaha waaweyn xataa u daba fadhiistaan qaar ka mid ah doodaheeda, gaar ahaan dadkeedii waxbartay iyo diblomaasiyiin khibrad lahaa oo la yaab lahaa. Waddanka keliya Afrikaanka ee sanadihii 1980-aadkii iyo 70-aadkii wasiirkooda arrimaha dibaddu uu la fadhiisan jiray madaxweynayaasha dalalka quwadaha sida kii Ruushka iyo Maraykanka ayuu ahaa, taasoo muujinaysa sawraca iyo sumadda waddanka uu ku lahaa dunida. Taa waxaa dheereed in ay waddanku ay ahaa waddanka keliya ee dadkiisu ay yihiin qaran. Waddan inuu qaran noqdo iyo inuu dal noqdo way kala duwanta. Hadda dalka Ethiopia waa dal, laakiin qaran maaha. Laakiin Soomaaliya waa qaran. Maxaa loo yaqaanaa qaran? Qaran waxaa loo yaqaanaa dad isku isra, isku afa, isku dhaqana oo isku diina oo mid ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu qaran yahay, waayo qaran marka laga hadlayo waxaa lala xidhiidhiyaa wada dhalasho. Laakiinse kolka laga hadlayo waxa loo yaqaano waddan, Maraykanka waa waddan, laakiin qaran maaha. Marka laga hadlayo Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa waa qaran mararka qaarkood, waayo dadka ay gadaal sharciyada ka siiyeen mooyaane inta badan waa dadkii kale oo dhan way caydhiyeen, qaarna way gumaysteen. Xataa dadkii Irishka ahaa ee iyaga la dhashay waxna way gumaadeen, waxna way ka buriyeen markii qabiil qabiilka isku leynayeen xilligii Britishka iyo Irishka. Qodobka kale ee layaab kale ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd islamarkaana waxyaalaha lama ilaawaanka wuxuu waddan warshado kobcaya leh. Waddanku wuxuu lahaa warshado kala duwan oo dhowr nooc, kuwa cuntooyinka, kuwa qalabka marka ay noqoto waxyaalaha la isticmaalo, iyo kuwa bariiska, sonkorta, iyo weliba warshado kale oo trapeela oo gebi ahaanba dalku uu lahaa. Jidka warshadaha ayaa jiray. Sidoo kalena magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya oo laga soo bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka ilaa iyo la gaadho magaalada Kismaayo ee dhinaca kale cidhifka waddanka ayaa warshado kala duwan ay ku yaaleen oo isugu jira noocyo wax soo saar leh, kuwo markaasi kab ah iyo kuwo kale oo kala duwan. Halka magaalada Berberana uu ku yaalay mid kamid a warshadihii ugu casrisanaa, warshadii subarka. Jowhar waxay caan ku ahayd warshadii bariiska iyo tii Dhuusan Buulomareer ee iyaduna sokorta. Intaasoo dhan waxa ay ahaayeen waxyaalaha la yaabka ahaa ee waddanka ka dhigay mid casriya. Hase yeeshee markay Soomaaliya is cuntay islamarkaana sanadkii 1991-ka ay guuldaraysatay oo aysan jirin cid guulaysatay, hadday cidi guulaysan lahaydna ay noqon lahayd sida Ruwanda oo maanta oo aynu hadlanno lagu xusayo 30 guuradii xasuuqa oo qoomiyadii laga adkaaday amase la jebiyey ama dadkooda la xasuuqay ay xukunka intay qabsadeen cafiyeen kuwii iyaga dureeyey, dabeedna dadka ay gacanta isku saareen waddanka inay dowlad ka dhigeen, dabeedna lasoo saaray qaran casri ah, ayaa la odhan karaa waa ay guulaysteen haddiiba ay guuldaraysteen markii hore. Laakiin Soomaalidu weli waxay dul fadhidaa guuldaradii bartii. Waxaa la odhan karaa si kale, siyaasiyiinta Soomaalidu way jabeen, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma jabin. Haddaynu kala fasirno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku fashilmeen oo ay ku jabeen inay hogaamiyaan oo kor u qaadaan shacabkoodii kufay, dibna niyadooda u dhisaan, iyagana ku mideeyaan oo ay la yimaadaan aragti ka baxsan qabyaaladda iyo musuq maasuqa, eexda iyo shisheeye kalkaalnimada. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed way kufeen, wayna kaceen, waayo waxa ay noqdeen kuwo nolosha badankoodii intoodii fursadaha helay ka faa'iidaystay. Kuwii qurbaha joogay aad umay fashilmin, kuwii gudaha joogayna aad umay fashilmin. Qolo walbana waxaa ka soo baxay kooxo ad adag iyo dad waxtar leh, kuwaasoo waddankooda u diiday inay bulsho ahaan u baaba'aan. Halista maanta, khatarta weyn ee nagu soo foolle waxaa weeye inaynu dhulkeena ku noqonno la hayste. Etoobiya waxay usoo hanqaltaagaysaa qabsashada dalkeena hooyo. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa uu soo hogaaminayaa waxa loo yaqaano gumaysiga madow, wuxuuna doonayaa dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan in loo adoonsado, ayna noqdaan dad firfircoonida dhinaca iyo saha xooggan ay ku socdaan ee dhinaca isballaarinta dhaqaale gacanta lagaga dhigo. Etoobiya waxayba doonaysaa inay bad iyo berri isku qoofalato. Siyaasaddii waddanka oo dhanna way walaaqday, ilaa haddana miiqdin looma gelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dad badani waxay sheegeen haddii loo gacan banneeyo oo ay uu ka lug baxo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ayagu talada wasaaradda ku cuna duuban, in uu yahay nin karti badan. Islamarkaa dadka qaarkood waxay ku sheegeen nin ad adag oo aan qaadan haba yaraatee quursi.